Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Soo dhawaadahay, welcome. Maanta waxaan idiin waday dhiirigelin iyo adeeg isla socdo. Ya fartaa lagu fiiqaa maanta haddii aad danaynaysa waayo waxa aan ka hadlayo, insha Allah. Marka faahfaahinta qaado, dabadeedna haddii aad danaynayso sii doono. Haye, meesha waxaa idinkugu hayaa ubax. Ubaxan waxaa loo karkarsadaa shaax ahaan ama inta la karkariyo biyihiisa cabitaanada lagu dhex shiitaa, smoothie oo kale. Iyo shaaxan waxaa la dhahaa chrysanthemum, chrysanthemum la dhahaa. Marka waa Chinese herb ama Chinese tea. Wax badanoo jirka u fiican yahay, qaas ahaan indhaha. Of course, haddaad daal dareemaysid, haddaad jir xanuun fara badan isku aragtay, haddaa micnahaaga fahmi weysa, dhir badanaa la qaataa, dhir kala nooc nooca la qaataa, reasons badanaa loo qaataa. Marka shaaxan waa white tea ama shaax, waa shaaxa cad. Waxaana loo qaataa improving your eyesight, indhahaaga ya dib usoo nuur celintooda ayuu u fiican yahay. Sidoo kalena caafimaadka beerka. Marka ani nafaqaan tilmaamaa, waa ogtihiin. Adiga haddaad nafaqada sii barato oo sii raadido, waxaa laga yaabaa inaad ku faraxdo waxtarkeeda, dabadeedna aad gadato, isku dabiibto. Hal shay oo keliya waxaa laga yaabaa inaadan durbadiiba kusoo nafaqo celinin. Allaha kuu kasta inaad hore usoo nafaqo celido. Hase yeeshee dadyooga dabiibka ku jiro waxay qaataan dhir fara badan, waxay qaataan nafaqo fara badan, ayagoo markaasna rabo insha Allah in ay durbadiiba soo tabar celiyaan ama ay soo nafaqo celiyaan. Marka caafimaadkaaga waa kuu muhiim, ama qof walba caafimaadkiisa waa u muhiim. Da-daada fadlan fiiri, waxa isbedelahoo kugu yimid fiiri. Nin haddaad tahay, qof dumara haddaad tahay, weli waa lasii kala xag jiraa. Qofaan weligiis isqaras bixin haddaad tahay, ciladaha qaar waxaa keenay jirkiibaa overload noqday oo qarasu ka buuxsantay. Waa ogtiin Soomaaliya waxaa la dhahaa dadkii hore, berigii hore, baadiye intay tagaane caana cabaan ee wasaqda iska soo saari jireen, amaba waxay iska dabiibi jireen gooryaan iyo calool istaag ayaan markay joogaan. Laakiin dadyooga hadda jiro, allahooda ka Allah, ma jeclo inay xoogaaya musqusha u carcararaan, ma jeclo. Marka shayga maaha shay musqusha kugu carcararsiinayo, laakiin waa shay tartiib insha Allah ilaah idankiisa u roon tabartaada, energygaaga iyo xagga nuurka indhaha. Of course ilmo yar maya, maadaama uu beerka taabanayo. Wixii beerka taabanayo 18 sano iyo wixii ka weyn waaye, ama qofkii ka weyn aan dhehe. Laakiin ilmaha yarka maya. Yahe, kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Haye, chrysanthemum tea ama flowerkan insha Allah ama ubaxan waa flower pot. Marka waa wax aada ugu fiican xoogaa yaroo inta gacantaada. Ani hadda waxaan haystaa loose tea, aniga waxaan hayaa loose flower ama loose tea. Marka faraha inta saa loogu soo qaado, karkarso, koob ama laba ka dhigo, saa ku cabcab. Of course malab waa ku darsan kartaa, laakiin sokor iyo caano iyo waxaa looma ogolo, maadaama uu dhir yahay, dhirtana la rabo siday tahay waxtarkeeda inuu kuu gaaro. Haddii indhaha ay aada daciifu noqdeen oo kale, ama qof waayeela siinaysid oo kale, ama qof indhihii daciif ay ka yihiin aa siinaysid, ama qof itixaanka indhaha raba inuu soo maro, qaasaan sharciyada qaar baabuurka oo kale, licenseka markii la cusboonaysiina, you have to see from like 20 meter maleyna inaa wax ka aragtid waay. Dadka qaarna xagga aragtida ayaa low ku ah. Marka waxaa sameynaya carrot iyo papaya iyo insha Allah isku shiido, smoothie markaa ka dhiganaysid, biyihiisa ku dar, isku shiida, saa ku cab. Sidoo kalena dadka maaragtay inta badan dareema indha xanuun, indha cuncun, indha qaleyl, waa isticmaali kartaa adigana insha Allah. Dadka da-da ah oo xagga indhaha iyo daciifka noqday waa isticmaali kartiin. Of course xilliga aa caadada leedahay ha isticmaalin dhirta qaarkood, maadaama ay keenaan dhiig aada u fara badan. Laakiin shaygan waa wax jirka ka anfaco, sida Qufacoo kale ama qandhada oo kale iyo riiraxyadoo kale iyo waxyaabo badan oo taraa ubaxaan. Just maaha indhaha le oo improve gareeyo, laakiin wax badan oo taraa. Waxyaabaha qaarkood waxaa kamid ah caajiska, waa aragteen aan umalaynaa. Waxyaabaha qaar waxaan idin dhahaa wuxuu u fiican yahay fatigue ama daalka. Sidoo kalena dadka xabeebta leh oo xagga throatka ama cunaha ama xoqada ay ku kacaan ama codka uu xirmo, xabeeb leh, wuu idii fiican yahay, adinkana qaata. Gabar uur leh dabcan maya. Gabar uur leh dhirta qaarkood aaday uga tambadisaa raximka, soo lama siiyo inta lees diyaarinaa, laakiin waxyaabaha la qaato waaye. Full detail insha Allah qaybta hoose wuu soo geli doonaa iyo linkiisa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, laakiin adinka waa idiin diyaarina linka insha Allah. Marka isku rooroonaasho wanaagsan. Saa idiin sheegaba, Dabiib iyo Dadaal wuxuu tilmaamaa waxyaabaha dabiiciga ah ama dhirta ah oo adiga xorriyadaada aa u gada kartid ama ka gadan kartid dukaamada dabiiciga ah ama aa ka gadan kartid insha Allah online, laakiin micnihiisana inaa baratid aa ku tala jirtid. So haddaad inaad micno barato ku tala jirtid ama wixii wax u roon inaad baratid aa jeceshahay, insha Allah waa ila soo xiriiri kartaa. Laakiin waxaa iskala tacaalaysidna waa inaa fahansan tahay. Shaaxan qabowna waa ku qaadan kartaa, kuleylna waa ku qaadan kartaa. Sokor la-aan, sokor maba loogu talagelin, laakiin macaan la-aan sida malab la-aan waa qaadan kartaa. Haddaad doontana honey waa ku darsan kartaa, lama diidin. Saa idiin sheegana, inta la karkariyo biyihiisa wax kale waa lagu samaysan karaa oo waa lagu darsan karaa, other drink waa lagu sameyn karaa, smoothie iyo waxaas. Haye, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waxaa jirto dad raadiyo xal maqaarka oo qurux badan, jirka oo tabar leh, jirka oo maaragta wixii uu sii gabayay celcelinteeda. Waayo Dabiib iyo Dadaal wuxuu qabtaba waa celcelintaas iyo dib u nuurinta waxa adiga aad dareemaysid oo juucjuuca. Allah idiin kaalmeeyo, Allah noo kaalmeeyo dhammaan. Waxyaabaha qaarkood idila share garaynayo, fadlan sii raadsada. Markaad raacdaan oo Amazon u raacdaan, inboxkiisa sii aqriya. Haddii aad ka heshaan, you can buy from there. Haddii kalena magaciisa kala deg meesha and then waxaad ka doonataa dukaamada localkaaga. Why Amazon link ay idii siinaa is howl fududeyn. Haddaa gadato oona hortaala dhammaysan oo kale, say gurigaada kugu keenaan, laakiin website kalena waa ka gadan kartaa. Muhiimadda waa magaciisa. Marka Amazon kasoo qaatay screenshotka, maadaama inta YouTube faahfaahinta la idinka siinaayo. Haye saaxiibada, waa salaama. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Ka raali ahaada, mar walbe adeega aan ka hadlo ma idi siiyo, waayo dadka ballanta dhigtay oo programka hoose gale ayaa iskale adeega. Hadhowt waxaa soo geli doona adeegya special ah ee xagga fertilityga aada u anfacayo, dadkaasaana iskale insha Allah. Haddaad rabta inaad kusoo biirtane, ballanaa la dhigtaa, nambarada hortaada yaallaa laga dhigtaa, kabacdina wada shaqeyn wanaagsan. Adeegyadaas si toosay adigana kuugu soo dhici doonaan. Anigu markasta waxaa laga yaabaa inaanan ka jawaabin telefoonada, laakiin message reeb. Qofkii message salaan leh ee dumare isbarasho leh, wixii uu iskala tacaalaya ii sheego. Yes, sida lay ballansadaan kuu sheega iyo qiimaha layska bixiyo, dabadeedna programkaasaad ku biiri doontaa. Hadhowna waxyaabaha dhuudhuujinta caafimaadka Allaha kuu barakeeyo. Haddii aad iga faa'iididna, daawo Allah kuugu daro. Haye, amuurta kheyr Allaha kaaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Fadlan ka raali ahaada. Sidoo kale marmarka qaar ma ii suurtageli karta inaan live soo galo, maadaama howlo badan aan idiin wado ama aan isku dul wado. Saan oo kale hadda ay igu xiran tahay, wixii aan soo geliyo horaa ka arki kartaa, kabacdina sii raadso, hadday tahay talo, hadday tahay tusaale, hadday tahay nafaqo. Waxyaabaha hadhow aan ka hadli doono insha Allah waxaa kamid ah ogaashada jirkaaga iyo isbedelada ku imaanayo. Waxa aad maraysid waa wax qoran, laakiin waa iska fiican tahay inaad focus tahay oo aad ogsoon tahay qofka dumara wuxuu maraayo ama ninka raggaaba wuxuu mari karaayo iyo isbedelada sida dib habeen loogu sameeyo ama improvement loogu sameeyo. Waa aragteen adduunyada maanta wax badanaa dhuudhuujin loo raadiyaa, quruxda, caafimaadka, xataa isbedel hadduu kugu yimaado hurdada, dareenka, xabeebta, fikradaha qaldan, waxaasoo dhan dhiirigelinaa laga rabaa. Wixii kibira ama siyaalyeela ama suuro ah de sidoodaa lagu leeya, waxaa wax fiican maahane, ha ku jabin ama ha ku qatalmin. Laakiin wixii amar ah sida stresska, xanaaqa, cabashada, kulaylka kale la dareemo, waa in tartiibtaada lagu yiraahdo Ilaahayna ka baq, isdeji, meelaha kulaylka kaa gaarayna ogaada. Marka hadday noqoto caafimaad darro ama wax adiga aad tabanaysidna, ha ka walwalin. Saan oo kale waxaa laga yaabaa in dawo loo helo oo dhir loo helo oo ogaasho loo helo, amaba intaa baaris aadid.
Sowna tuhun kuu qabanin. Hubsiina waxaa la yidhahdaa, hubsiina waxaa la siistaa, halaa la siistaa. Bal inaad soo hubsatid, maxaad la xanaaqday, maxaad la kululaatay, maxaad la qandhootay, maxaad la dhididay, muxuu jirka kula xanuunay? Wax walba xalay leedahay. Waxaa laga yaabaa hadda inaa habeenkii dhidid badan aad dareentid oo gabar aad tahay oo da'daaduna roon tahay oo lagu dhaho menopause jirkii kaa galooyo. Maxaa ka gaaraya marka haddaad fadhigaaga ka fadhido oo isha ka fiirsato? Waxaa laga yaabaa inuu si toosa kuula wareego, laakiin haddaad iska nafaqeyso, iskala tacaasho, inaad gadaal u celisid hot flasheski wixii aad dareemaysana aad gadaal uga noqoto. Sidoo kale haddaad indhahaaga daciif yihiin oo waxba aan sii arkaynin, ood isbaarto oo cillado kalena ay jirjiraan oo jirkaaga u fiirsato, ka alla magan, waxaa laga yaabaa inuu macaankii uu aad kuugu badan yahay oo diabetigaas oo indhaha kaa tirooso. Marka dhiirigelintu dad badanaa waxaa dhahaan, "Wallaahi maasha Allah, meela iiga soo baxday, baxsiya ii ahayd, Ilaahay baa igu badbaadsaday. Haddaan isbaaray cilladaa soo booday, haddaan iskala tacaalayna dib baa uga noqday, oo maanta alxamdulilah cilladii i haysatay Ilaahay iga dulqaaday." Marka dhiirigelintu wax dhan waa, wax dhan waa. Wax kasta oon sheego anuu dhiirigelintaan ka jeclaa, because haddaadan wixii micnihii fahansanayn, xaggeed u kici? Waa waxba. Saa idiin sheegana, waxaa layidhi, ani ma sheegin, laakiin ani waa sii sheeg sheegaaye, waxaa layidhi faash nin hayaa qora goyn karo. Maanta haddaan shaaxaas kuu tilmaamay, faa'iidadiisina aa ka heshay, haddii maaragtay caafimaadkiisii wixiisa dhan aa u bogtay, haddaadan gada karin de kuguma socoto sheekada, sooma? Laakiin haddaad gadan kartana, lacag ma joogo, waa labadoo shilin. Haddaad gadan karto, dhuudhuujinta uu u fiican yahayna aa ka heshay, then that's great, that's really good. Waa meesha ka heli lahayd, waa lagu diyaariyey, micnihiisana waa kana. Adigana qaado, ku raadso maaragtay Amazonka tag, linka hoos u gal meesha hoose, kabacdina kor istaag qaybta hoose, inboxka akhriso, xataa dadka feedbacka ka bixiya Amazonka kasii fiiri, website-yadooda raadi. Waxaadan adi raadin dab ku imaamayaan moogti. Wax la cuno, wax la aabo, wax la marsado, wax arrin lagu xeeriyo, haddaadan adiga isku taxluujin, waxba kuu imaamayaan. Marka waa kaasaa, shanta qaaradood waxbaa la share gareeyaa. Nafaqo ka timid China, mid ka timid India, mid ka timid meel kale, Carabaha, Yurub mid ka timid, miro aadan weliga aragaa nolosha iyo naftaba lagu xeerinaya. Marka amarka Ilaahay ku dhacda iyo horumar ummaddu ay gaartay. Waxyaabaha qaarkood oo xal loo raadiyo waa ugxaan dhammaatay oo daciifa, sidii looga dhigi lahaa riximkaas inuu kuwo cusub oo healthy oo u koriyo. Caado joogsatay sidii dib loogu soo celi lahaa iyadoo nabad qabto. Caafimaad darro jirka lagala kulmay sidii dib looga caafi lahaa jirka cilada gaartay juucjuuca. Qofka dhimanayo lama celi karo, laakiin dad badan Ilaahay badbaado wuxuu uga yeelay isbedelkoodii iyo farxadoodii iyo kalsoonidoodii iyo ducadoodii. Marka kheyr Allah idin sii, aniguna inaa idin dhiirigeliyo oon wax kheyr la idiin tilmaamo waa jeclahay. Fadlan ka raalli ahaada, wax walba dhinaciina ma soo wada maraan, maadaama meeshaan ay tahay YouTube. Waxyaabaha qaarkood waa shaqo, waa camal, qofkii ballan dhigtaa iskale. Waxyaabaha qaarkoodna waa idinla jeclahay inaan wax idinka siiyo, maadaama aan channelkan u badannahay. Soo duceeyahay, kheyr iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaanteen. Haye, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Fadlan ogaada, waxyaabaha indhaha u fiican waxaa ku badan fitamiin A. Fitamiinkaasna gabar uur leh ma qaadato. Soo adoo uur leh haddaa indhaha xoogaa aa wax ka dareenta, arshaax u fiicana arkay intaa tiraadid ama dhir u fiican, ha ka daba ordin. Weligaa Allahaana ogo, wixii fitamiin A leh ama fitamiin A naftirkiisa xilliga uurka la leeyahay lama ammaanin. Marka dhakhtarkaadana waa kala soo tashan kartaa insha Allah. Haye, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Shaaxan haddii la siinaayo dadka riiraxyada leh wuu u fiican yahay ama qufaco, sidoo kale dadka xabeebta leh, sidoo kale dadka jir xanuunka leh ama caajiska leh, dadka xagga indhahana loo rabo nuurkoodii inuu soo noqdo ama quruxdoodii. Waa aragtee, mararka qaarkood waxaan idin dhahaa dadkii indhaha ka duugmay, dad badan indhahoodii kalarkii baaba ka tegey, indhihii waxay noqdeen culays. Gabdhaha qaarkood ila soo xiriiro ee social media ku jiro ama caanka ah, magacooda ma sheegayay because ani magac ma sheego, waxay dhahaan waa ka xishoodaa kaamiradaha inay ii soo dhawaadaan, sababta oo ah indhahaygii saasay noqdeen. Waxyaabahaasna waxa keena mar kalaa ka sheekaysan doonaa, laakiin dabcan waa qiyaasi kartiin, waa waxyaabaha chemicalka ah ee wejiga la marsaday. Wax kale indhaha ma duugo iyo cholesterol. Cunto Soomaali waa aragteen, waa full of macaan aan suugo iyo saliid iyo wax. Marka waxaas markii la iska badiyo, mustaqbalka indhaha cholesterolka kalarka wuu ka bedelaa, iyo kareemooyinka la marsado ee chemicalka ah. Marka indhahaaga inay qurux dib u noqdaan haddaa rabtiin.
Waydikaasaahee dhiraa loo raadsadaa, nafaqaa loo raadsadaa. Allaha daawo idinkugu daro. Gudaha dabiibkana waxyaabaha laga hadlay kamid tahay, maadaama dadkii ay raadinayaan xal dhan kastay noqotaba. Hayahe saaxiibadii aan jeclaayo, isku soo noqod kale wanaagsan. Hadda breega u bixi doona insha Allah. Soo noqodkeena kale waxaan ka hadli doonaa programka hoose ee Dabiib iyo Dadaal, adeegyadan sida tooska usoo geli doona insha Allah ee lagu dhiirigelinayo dhuudhuujinta caafimaadka iyo arrimaha fertilityga ragga iyo dumarka. Haddaa rabta dhiirigelintaas inaad si toosa ula socotid insha Allah, haye welcome, gambaleelka ha kuu furnaado. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Dhanka kale oo aad igala soconaysiina waa maaragtay meesha hoose oo la yiraahdo ila share garee dabiibka, halkaasuun ka dhageysanayo baahida loo qabo ciladaha la dhuudhuujinayo, dabadeedna adeegeeda aan soo gelin doono. Isniin, Talaado, Arbaco iyo Khamiis programkan aada ugu agdheernahay ama aan ugu dhownahay, meesha Jimco, Sabti iyo Axadna ay tahay maalmaha aan nasto, programmada guud aan idiin daadaheeyo. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Isbedel aan inaba caadi ahayn usoo socdo Dabiib iyo Dadaal. Marka haddaa rabta isbedelkaas inaad ka hortagto ama uuna ku saameynina, nambaradan lasoo xiriir dhaqso insha Allah, si markaasayta aada uga warhayso meeshay xaaladda ku socoto. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waxaan xal loo helin ma jirto. Ilaahay weydiista xal kheyr qabo. Annaga dhan Ilaahay aan weydiisana xal kheyr qabo iyo isbedel kheyr qabo ama isbedel kheyr leh. Saaxiibadaan jeclaayo, hee waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.